Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Daadir Channel. Waxaan idiin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Inta aanan gudagelin, fadlan subscribe saar channelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Dhiirigelinta ku aadan xagga commentigaagana waa inuu muhiim. Qisadani ayaa waxa uu ciwaankeedu yahay sadaqada in ay daawo tahay. Waxaa jiray haweenay haysata 7 carruur oo agoon ah. Kadib markii uu geeriyooday saygeeda, waxaa lasoo darsay dhibaatooyin kala duwan. Waxa ay la murugootay dhibaatooyinka isdabajoogga ah ee soo gaaraya, haba ugu sii darraato tan guriga ka haysata. In badan ay markaasi qarsatay si dadka aysan u dareemin duruufta haysata. Hase ahaatee, waxaa dhammaaday keydkii ugu dambeeyey ee saygeeda uu kaga dhintay, iyo sidoo kale xogaa qarashaad ah oo ay ka heshay dadkii ku soo baxay geerida saygeeda. Waxay adkaysataba, carruurtii ayaa gaajo la adkaysan waayey marka laga reebo kan ay nuujinayso. Hooyadaani ayaa dhagaysan weysay oohinta carruurteeda, waxa ayna go'aan ku gaartay in ay fadhiga ka kacdo oo ay shaqaysato si ay u daboosho baahida guriga ka jirta. Maxaa yeelay dadku ma dareemayaan dhibaatada ay la gubanayso, mana jirto cid ku garab istaagaysa ama wax tarta. In badan ayay dhegaysatay dhawaaqa carruurteeda, kuwaasi oo aada u gaajaysan. Run ahaantii niyadda ayaa siin weysay hooyadaani inay guriga kusii nagaato amaba ay sii joogto. Way soo baxday iyadoo aanan garanayn halka ay u socoto. Waxay bilowday in ay gargaraacdo guryaha iyadoo dhahaysa, miyaad u baahan tihiin ruux idiin shaqeeya? Dadka qaarkood way la yaaban yihiin, iyagoo u qaatay in aysan dhab ka ahayn waxa ay socotaba. Waxa ay heshay shaqo aad u adag, aadna u dhib badan, islamarkaana aad u qarash yar. Waxaa lagu yidhi, shaqadani miyaad ka bixi kartaa? Iyadoo oo aanan isdhihin miyaad ka bixi kartaa mise kama bixi kartid, ayay guda gashay shaqadii oo ay isku tuurtay. Maxaa yeelay dhibka shaqada waxaa ugu sii darnaaday gaajada ay carruurteeda kaga soo tagtay. Waxa ay guda gashay shaqadii dhibka badnayd. Markii in cabaar ah ay shaqaynaysay ay daashay oo waxa ay awoodi kari weysay in ay shaqadeedii sii wadato. Daal iyo waxa ay dareentay xubnaha oo suuxa, ilaa markii dambe ay kor u qaadi kari weysay gacmaheeda, lugaheeduna ay celin kari waayaan. Waayo shaqada laga shaqaynayo waa dhismo oo waxaa la qaadayaa shamiinto iyo dhagax. Dhulka ayay ku dhacday, waa ayna meel daboolantay. Muddo markii ay dhulka jiiftay ayaa waxaa u yimid dadkii shaqada u dirsaday. Way soo qaadeen iyaga oo dhigay meel hoos ah. Markii ay soo miirsatay waxay aragtay dadkii oo idil oo iyada kor taagan, ayna ku jiraan dadkii shaqada u dirsaday. Run ahaantii markii ay aragtay dadkii, madaxa ayay hoos aadisay iyada oo indhaheeda ilin ay soo dhaafeen. Waxaa la hadlay mid ka mid ah dadkii shaqada u dirsaday. Isla markiiba waxaa loo sheegay in aysan shaqadani ka bixi karin, waxaana lagu yidhi, waxaad tahay haweeney daalan, shaqadani ma aha mid aad ka bixi karto, orod oo iska aad gurigaaga, carruurtaadana hayso. Hooyadaani ayaa si hoose iskula hadashay markii ay hadalkaasi maqashay, waxa ayna tidhi, waan jeclaa in aan haysto carruurtayda, hase ahaatee gaajada ay la oynayaan carruurtayda ayaa ii diiday in aan gurigayga ku nagaado. Waxaa la yaabay dadkii kor joogay. Waxa ay ku tidhi iyadoo dhulka fiirinaysa aadna u ilmeynaysa, waan idin baryaa, waxaan ka soo tegay carruur gaajaysan, isiya waxaan u geeyo. Noloshayda kuma aanan fikirin in aan ibni aadan gacanta u hoorsado amaba aan wax weydiisto, laakiin dhawaaqa carruurteeda oo gaajaysan ayaa dhagahayga ka sii yeeraya, waana tan igu qasabtay in aan baahidayda idiin sheegto. Dadkii ayaa isfiiriyey, waxayna isku soo dardareen cunno iyo xoogaa lacag ah. Way soo qaadatay iyada oo la soo aaday gurigeeda. Markii uu u muuqday albaabka gurigeeda ayaa waxay aragtay carruurteeda oo bannaanka ku sugaya. Markii ay arkeen carruurta hooyadood oo soo socota, ayay iyagana u soo kala carareen, iyaga oo dhahaya, hooyo ayaa inoo timid, hooyo ayaa inoo timid. Isla markiiba alaabtii ay waday ayay dhulka dhigtay. Waxay laabteeda iyo gacmaheedaba u furtay carruurteeda si ay u soo galaan. Carruurtii ayay laabta gelisay oo ku qabatay iyada oo wada dhunkatay. Guriga ayay soo galeen. Waxay bilowday hooyadii in ay u qaybiso cuntadii ay waday. Markii ay carruurtii dhargeen ayay bilaabeen in ay ciyaaraan, marka laga reebo canugii ugu weynaa carruurteeda, kaasi oo u soo dhowaaday hooyadii.
Kuna dhahay, "Hooyo, maxaad la ilmeynaysaa?" Waxa ay ku tidhi, "Hooyo macaan, waxa aan la ilmeynayo waa farxad." Kadib indhaheeda ayay ilintii ka tirtirtay amaba ay ka masaxday, iyadoo soo aaday sariirteeda, islamarkiina seexatay. Waxaa ka daba yimid wiilkeedii. Haddana waxa uu arkay hooyadii oo ku dul fikiraysa sariirta korkeeda. Wax badan ayuu fiiriyey isaga oo la yaaban waxa ku dhacay hooyadii. Hase ahaatee waxa ay hooyadii aragtay wiilkeedii oo aad u fiirinaya. Intii ay fadhiisatay, gacmahana u taagtay, ayay laabta gelisay. Waxa uu yidhi, "Hooyo, maxaad la oynaysaa? Maad ii sheegtid wixii kugu dhacay?" Jilbaha ayay dhulka dhigtay iyadoo madaxa ka dhunkatay, waxayna tidhi, "Waan kuu sheegayaa hooyo. Wiilkaygiiyow, haddii aan awood u leeyahay dhammaantiin in aan idinku celiyo calooshayda, waa ii wanaagsanaa lahayd." Wiilka ayaa yidhi, "Maxay tahay sababta aad la jeclaatay in aad calooshaada dib noogu celiso?" Waxay tidhi, "Hooyo, aabbaha markii uu dhintay kadib dhibaatooyin fara badan ayaa markaasi ila soo dirsay, haba uga sii badnaato tan guriga. Ninkii guriga iska lahaa xitaa wuxuu markaasi igu dhahay, 'Iga bixi carruurtaani aadka u tirada badan, ma doonayo inay sii deganaadaan gurigan, waan kiraysan lahaa.' Muddo ayuu ii qabtay, waana tan waxyaabaha mar weliba aan la hurdila ahay." Wiilkii iyo hooyadii oo wada hadlaya ayaa albaabka waxaa soo gargaraacay ninkii guriga lahaa. Waxa uuna haweeneydii ku yidhi, "Miyaad soo heshay guri aad degto? Waxaan ku siinayaa muddo 10 cisho ah. Isku day in aad gurigan ii faarujiso. Ciyaalkaagii way jijibiyeen gurigayga, wuxuuna u baahan yahay dayactir. Haddii muddadaasi 10-ka maalmood ah aad guriga iiga bixi weyso, waxaad ogaataa in aan ciidan ku adeegsan doono." Wiilkii ayaa hadalka maqlay. Waxa uu fiiriyey hooyadii, waxa uu arkay iyadoo oynaysa. Waxa uu yidhi, "Hooyo, waxba ha oynin ee samir." Ninkii ayaa albaabka ka baxay isagoo aad u sii qaylinaya. Hooyadii ayaa markaasi bilowday in ay guri baadigoobto. Guri allaale iyo gurigii ay tagtaba waxaa loo sheegaa in carruur aysan u baahnayn. Dhowr guri ayay soo aragtay oo markaasi ay degi kari lahayd, laakiin carruurta ay wadato darteed aysan u degi karin. Waxay ku soo laabatay gurigeeda. Waxay aragtay carruurtii oo gaajeysan, korna u fiirinaya. Albaabka ayay ka soo baxday, waxayna bilowday in ay shaqo baadigoobto. Waxay timid meel cisbitaal ah. Waxay weydiisay shaqo, waxaana loo sheegay inuu maqan yahay maamulkii shaqada bixin lahaa, islamarkaana ay sugto. Waxay fadhiisatay meel kursi ah. In cabbaar ah ayay sugtay maamulkii. Mar allaale iyo markii uu yimid ayay u tagtay, waxayna u sheegtay dhibaatada ay markaasi ku jirto, waxayna ka codsatay in shaqo uu siiyo. Laakiin nasiib xumo waxa uu ku yidhi, "Waan ka xunnahay, wax shaqo ah oo bannaan hadda ma jirto." Intii ay meesha joogtay ayay waxay aragtay dadyow aad u tiro badan oo isbitaalka imaanaya, kuwaasi oo isugu jira dad bukaan ah iyo weliba dad markaasi caafimaad qaba. Iyada oo dadkii bukaanka ah soo dhex marayso ayay waxay aragtay haweeney aad u xanuunsanaysa, islamarkaana aad loo dul taagan yahay. Waxay weydiisay waxa ku dhacay. Waxaa loo sheegay in keliyaha ay ka xanuunsanayso, waxaana lagu yidhi, "Dhakhtarka waxa uu noo sheegay in labadeeda keliyood haweeneydani ay yihiin kuwo howlgab ah, islamarkaana loo baahan yahay keliyo." Mid ka mid ah dadkii la socday haweeneyda xanuunsan ayaa ku yidhi, "Adiga kelidaada miyaad iibinaysaa?" Kor ayay u fiirisay, waxayna ku tidhi, "Haa, waan iibinayaa haddii aad hadda iga iibsanaysaan." Dadkii oo idil ayaa markaasi wada farxay. Waxaa la geeyey goobaha markaasi caafimaadka lagu baaro. Hase ahaatee intaanan laga bixin kelida, waxaa la baaray caafimaadkeeda, waxaana loo sheegay iyada laftigeeda keliyaheeda ay markaasi yihiin kuwa howlgab ah. Murugadii ayaa murugo ugu sii darsoontay. Iyada oo madaxa haysata ayay ka soo baxday isbitaalka, waxayna soo aaday gurigeeda. Wiilkeedii yaraa ayay uga sheekaysay wixii ay soo aragtay. Waxa uu yidhi, "Hooyo, aniga ayaa diyaar ah in kelideyda markaasi la bixiyo, ee imise ayaa markaa lagu heli karaa?" Waxay u sheegtay ilaa iyo dhowr iyo 50,000 oo dollar halkii keli. Waxa uu yidhi, "Haddii aan iibiyo kelideyda oo lacag aan helno, miyaan helaynaa hooyo guri aan annaga leenahay?" Hooyada ayaa markaasi la xanuunsatay hadalkaasi. Waxay ku tidhi, "Haa, laakiin ma jecli wiilkaygiiyow in kelidaada aan bixiyo." Waxa uu ku adkaystay wiilkii haddiiba baahida iyo duruufta haysata looga baxayo in kelidiisa markaa la iibiyo. Subaxii dambe ayay isu soo raaceen. Waxa ay galeen feelkii. Waxaa arkay nin dhalinyaro ah, kaasi oo labada keliyood aad uga xanuunsanaya, islamarkaana asbuuciiba laba mar halkani imaada si looga dhaqo. Waxa uu weydiiyey haweeneydii, "Adiga miyaa xanuunsan mase wiilkan yar?" Waxay tidhi, "Labadeennuba ma jirto cid xanuunsan." Ninkii ayaa la yaabay, waxa uuna ka codsaday in meel gees ah ay u baxaan si uu u weydiiyo waxa ku qasbay in halkani ay imaadaan iyaga oo caafimaad qaba. Isbarasho kadib waxay ku tidhi, "Waxaan haystaa 7 carruur ah.
Aabbahood xilli hore ayuu markaasi iga geeriyooday. Guriga aan deganahay waa guri ijaar ah. Keedkii uu inagaga tegay saygayga waa uu naga dhammaaday. Carruurtii ayaa markaasi gaajo daran la ooyey. Aniguna waxaan awoodi waayey in aan guriga sii joogo. Shaqo ayaan raadiyey, waan soo waayey, marka laga reebo shaqo adag oo aan maalin helay. Waxaa intaasi iisii dheeraa, guriga aan deganahay waa kiro. Ninka iska leh markii uu dhintay saygayga, waxa uu bilaabay inuu ii sheego in aan gurigani guri kale ka raadsado. Muddo ayuu arrintaasi ila daba joogay, waxaana dhacday inuu soo galay guriga iyada oo carruurtayda dhammaan ay wada daawanayaan. Waxa uuna ii sheegay in gurigani muddo 10 maalin ah kadib haddii ay ka bixi weyso ciidan uu u keensan doono. Waan soo baxay oo waxaan soo aaday shaqo, maadaama aan arkay carruurta oo haddana la oynaya gaajo. Isbitaalkan ayaan maalmo hore imid, waxaana ka soo raadiyey shaqo. Waxaan la kulmay haweeney keliyaha ka xanuunsanaysa, waxaana i weydiiyeen dadkii la socday in kelideyda ay bec tahay in kale. Waxaan ku fikiray lacagtii aan ka helo kelideyda in aan ku daboolo duruufta i haysata. Mar allaala iyo markii aan u wada tagnay dhakhtarka, waxaa lay marsiiyey jekin. Jawaabtii la isiiyena waxay noqotay in aan aniga laftigayga labada keliyood ka xanuunsanayo. Sirtii ayaan la wadaagay wiilkayga, waxa uuna igu qasbay ilaa maalintii aan u sheegay in kelidiisa mid ka mid ah la iibiyo si daruufta aynu uga baxno. Arrintaasi ayaana halkan ina keentay. Kadibna hooyadii ayaa bilowday inay ilmayso, cunugeedana laabta gashato. Waxay tidhi, wallaahi ma jecli in canugayga isagoo caafimaad qaba kelidiisa la bixiyo, laakiin anigoo haween ah, gurigii aan deganaa oo markaasi layga eryanayo iyo anigoo aanan garanayn meel aan wax ka keeno ayaa igu qasbaysa. Anigu intaasi waan u dulqaadan karaa, laakiin waxa uu ku adkaysanayaa wiilkayga in kelidiisa la iibiyo si aan baahida iyo duruuftana haysataan uga baxno. Dhanka kale ayuu u jeestay ninkii isagoo oynaya ayuu yidhi, ma intaas oo keliya ayaad wiilkaaga kelidiisa u iibinaysaa? Waa uu ka tegay isagoo wax jawaab aan siinin. Waxa uuna u yimid isaga oo wada $100,000. Lacagtii ayuu farta ka saaray, waxa uuna ku yidhi, guri ku iibso, intii kaaga soo hartana shaqo ku abuuro, laakiin badbaadi cunugan yar ee adduunyada ay u cusub tahay kelidiisa. Waa uuna ka tegay isagoo hadal kale aanan dhihin. Haweeneydii ayaa aad u fiirisay ninkii ilaa uu ka gadoomo oo uu ka tago. Waxa ay fiirisay lacagtii, mise waa lacag $100,000 ah. Waxa ay fiirisay cunugeedii oo uu caafimaad qabaa. Gacmaha ayay kor u taagtay iyada oo oynaysa, waxayna tidhi, Ilaahayow kurba ayuu iga qaaday ee adigana kurbadiisa ka qaad. Sujuud ayayna markaasi la dhacday. Waxaa soo wada fiiriyey dhammaan dadkii halkaasi wada joogay, waxayna u moodeen in ninka sii socda uu dhibaateeyey haweeneydani. Way ka daba carareen ilaa ay keenaan goobta ay taagneed haweeneyda. Waxaa la weydiiyey, maxaad ku samaysay haweeneydani? Waxa uuna ku yidhi, anigu waxba kuma aanan samaynin, keliya wax aniga la igu soo dhiibay ayaan u keenay. Haweeneyda ayaa markaasi kor u soo qaaday madaxeeda iyadoo dhehaysa, waxaad heli doontaa maalin aan maanta ahayn. Waxa uu ku yidhi, ma doonayo sadaqadeyda inay noqoto mid istustus iyo jees-jees ah. Aniga laftigayga waxaan ka xanuunsanayaa labada keliyadood. Isbuucii 2 maalin ayaan halkaani imaadaa si keliyahayga markaasi loo nadiifiyo. Oo uu ka tegay ninkii. Haweeneydii waxay iska soo aaday xaafadeeda iyadoo aada u faraxsan. Ninkii isbuucii dambe ayuu yimid isbitaalka si looga dhaqo keliyihiisa, waxaana dhakhtarkii keliyaha ka dhaqeeyey uu dareemay in ninkani caafimaadkiisa uu taam yahay. Waxa uu ku yidhi, maxaad samaysay? Ninkii ayaa ugu jawaabay, waxba ma aanan samaynin. Saakeetu markaan hurdada ka soo toosay waan weyse qaatay, waxaan aaday masjidka, salaadii jameecada ayaan ku tukaday, haddana waxaan ku laabtay xaafaddeeda, waan soo labistay, kadibna halkan ayaan imid, waxba ma aanan samaynin. Dhakhtarkii ayaa waxa uu ku yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, waxaa loo moodaa keliyahaaga in aysan weligood xanuun arkin, xitaa tubooyinkii ku jiray ee loogu talagalay in lagu dhaqo waa ay ku milmeen. Markaas ayuu waxauu yidhi, haa, hadda ayaan garanayaa, waa haweeneydii maskiinta ahayd ee toddobada carruura agoonta haysatay. Farxaddii aan ka farxiyey ayuu Ilaahay iga farxiyey. Ninkii ayaa ku soo booday dhakhtarka, waxa uuna ku yidhi, intaad iga dambayso ku dadaal qof kurbaysan in aad kurbada ka qaado, Ilaahay ayaa adigana kurbada kaa qaadaya. Qisada ayaa intaasi nooga eg. Waa maxay qisada iyo waxyaabaha aynu ka faa'idi karno? Waa maxay qisada iyo waxyaabaha aynu ka baran karno? Qisadani waxaynu ka baran karnaa in loo naxariisto haweenka carruurta agoonta ah haysta. Sidoo kale dadka guryaha leh waa inay u naxariistaan carruurta agoonta ah, tawaaducna ay u sameeyaan. Waayo Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, aniga iyo midka u naxariista agoonka waxaynu jannada ku nahay sida labadaas farood oo kale, isagoo tilmaamaya Farta dhexe iyo farta ku xigta. Waxaan filayaa intaasi in ka badan in aad adigu ka faa'iiday. Fadlan hoos ku soo qor waxyaabaha aad ka baratay qisadani. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan subscribe saar channelka si ay kuusoo garaan muuqaaladan soo geliyo. Gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada kale. Dhiirigelinta commentigana waa inuu muhiim. Mahadsanid.